U socdaa bas isma arkano.
Ah, okay.
Okay. Bon, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Adaan ku soo eega mise halkaa baan eegaa horta?
Mede kamera gade. Asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxay la joogtaa Isniino. Mar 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 horaan isku keen dambeysa.
Asalaamu calaykum, Isniino weyaan, haba Isniino.
Haba Isniino, qof kastaba Haba Isniino lagu yaqaanaa. Maasha Allah walaalayaal, maanta waxaa nii soo bandhiganaa insha Allah xaflad soo socota. Sanadkii hore aan dhignay, haddana sanadkan dib aan u dhigano insha Allah. Haye Isniino, xafladda waa maxay?
Sanadkan waxa weeyaan waxay ka dhacaysaa waa Ottawa, waa sanadkii labaad, waa ciid gala ayaanu saarnay amba xafladii ciidda.
Xafladii
inkastay ciidda dhacayna 2 toddobaad kadib dhacayso, laakiin Waxa weeyaan waa bisha 14-keeda.
insha Allah.
Bisha toddobaad waa
Bisha toddobaad, July 14.
14 ayay ka dhacaysaa.
Centurion Hall waa banquet hall oo maasha Allah aad iyo aad u qurux badan. Sanadkii hore videogii sanadkii hore waa daawateen, haddaad daawan Austin nii soo dhiganaa. But insha Allah xaflad umaaha. Sanadkii hore dadku badanku waxay moodayeen intay ahayd xaflad, laakiin xaflad umaaha. Waxa weeyaan sabab ay dadku isku yimaadaan Bulshadu oo dee sanad kastaba waxaan ka hadalnaa wax dee muhiima.
yimaadaan.
Sanadkan waxaan ka hadalnaa xanuunka maskaxda, especially dhalinyarta de xanuunka taabsada.
Dhibaatooyinka soo taabsada. Marka waxa weeyaan ciiddu waxay noo yara tahay marsiyadii laisugu imanayay, laakiin dadka bulshadooda meesha markay isugu yimaadiin inay wax isweydaarsadaan, ay isbartaan.
Waa wax wanaagsan.
Oo waxa weeyaan wax yaraad maanta baratid, qof kastaba waxbuu kusoo gelinayaa. Marka qofkii waxyaabo qof wax wada wada garanaya ma jirto, laakiin qofkii kaste maaragtay markuu warramo wax yar baad ka baranaysaa naftiisa, noloshiisa, wuxuu soo bartay. Taasina qiimo badan bayay leedahay.
Ha, intaaba isku imananoba dee is arkano dadka kale indhayartu, Hindidu, Carabtu way isku yimaadaan, way isku yimaadaan, caruurtooda way isla soo koraan. So insha Allah ha meeshana
Way isbartaan. Way isbartaan, way wada sheekaystaan, waa sidaa bay bulsho isku duubayihiin, ay dhexdooda isguursadaan. Ay maaragtay si fiican aad markaad saa u aragtid dadku sheeda waxay dhamoodaan dad isku wada duuban, laakiin markii na soo dhex galay waxay yidhaaheen Allah kariim.
Allah kariim, sax wallahi. But insha Allah opportunitygu waxa weeyaan bas anagu muhiimadda aan usoo bandhig u sameynano xafladan waa bas dadku intay isku yimaadoon, waa intayna dadku intay isbartoon, dhalinyartu intay isbarato, imika networking. Horta habeenka baraan ka hadalno programka habeenka insha Allah, si dadku u fahmoon. So insha Allah abaalka waxaa la furaya 6da, laakiin programka wuxuu bilaabmayaa 7da habeenimo insha Allah, saacad kadib. Marka saacadda ugu horeysa dee waa dadka isku imanayaan, isbaranayaan, Networking weeyaan.
Intay imanayaan, ay isbaranayaan, ay sheekaysanayaan.
Sanadkii hore maasha Allah dad badan baa isbartay. Iminka matalan anigu haddaan business aan leeyahay, qofkan kalena accountant uu yahay, oo waxaan isla shaqeyn karno, waa opportunity dadku isbartoon oo isla shaqeeyaan, collaboration weeyaan.
Hablo badan baa igu yidhi markii sanadkii hore ay is arkeen, iminka waxbay isla wada qabsan karaan.
Of course,
Oo waxay isla sameeyaan muxuu ahaa, suuqyaal bay isla soo bandhigaan, alaabay isku darsadaan. Awalkii hore qof waliba meel buu taagnaa, iminka waxay noqdeen nooc min shirkad oo kale ayay noqdeen.
Shirkad, exactly.
Oo awood bay yeesheen.
Ha, exactly. Oo wax ka wanaagsanna ma jiro dadkaaga haddaa wax ka iibsatid oo dee dhexdeena aan isdheligelino. So insha Allah saacadda ugu horeysa waaba taasidba waa red carpetna. Red carpet waa maxay, Isniino?
Red carpetka waxa weeyaan waxaa loo dhigayaa dadka sida maaragtay starka moviega, filmada waa daawateen. Marka dadka markii filmada la sameynayo waxaa loo dhigaa tapis, muxuu ahaa, bahal casaana saa dhulka loogu dhigaa dadka qurux badan. Way soo dulmaraan, waa la sawiraa. Waxa weeyaan dee waxa weeyaan naftaadu waxay noqonaysaa istireex.
Istireex,
Istireex, mustareex baad noqonaysaa oo maaragtay waxaad noqonaysaa waa la wada arkaya.
Insha Ha, maasha Allah, waxayna nii noqono dee xasuus.
Waan jecelahay anuu red carpet.
Ha, xasuus baan ii noqon. Sanadkii hore maasha Allah waxaa noo yimaaday gabadh hooyadeed baa la socotay, macoodeed baa la socotay. Montreal bay noogu yimaadeen. And maasha Allah xasuus badan. Tasaawiirta qasabna ma aha inta tasaawiirta anaku Facebookiina aan dhigno, ininka waa nii soo diri karnaa, waa waxa haysan kartiin insha Allah. So saacadda ugu horeysa waaba taasid, waa networking, meesha waa la isbaranayaa, tasaawiir baa la iska qaadayaa, waa la sheekeysanayaa insha Allah.
Waa runtaasi. Waxaan kaloo dhiirigelinayaa dadkeena, bulshadeena inay saacadda aada u dhowraan markay imanayaan, tahay waayo waxa weeyaan inay waqtigu inaga dhicin. Haddaan hore u bilowno waqti badan baan ka faa'iidaysanaya. Haddaan markii kasta late ku bilowno dhibaatadeedii bay leedahay, moogtahay.
Waa run, ha.
Markaa dadka waxaan dhiirigelinayaa 6dii barka inay zaani wada yimaadaan.
ugu dambeysa, ha.
Anaga waan joognaa, labadeedu waan joognaa, subaxba waan joognaa. Haddaan doonaa haddaan habeenka sii seexama meesha.
Xaggaa waan isku labisanaa wallahi, runta hadda la sheego.
Waa run.
So saacadda ugu horeysa waaba taasi. Marka programka wuxuu bilaamayaa 7da.
7da de miisaska la fadhiisanayaa. Horta saacadda ugu horeysa taasi intaan iga iloobin, vendor, so alaabana waa ka iibsan kartiin dadkeeni.
Hablihii, soo dhigay, Wax soo dhigay, businessada lahaa.
hablihii, ha, inamada business. Ininkuna haddaa business aa leedihiin oo dee aad doonaysa intaa kasoo qayb gashiin, insha Allah waa nala soo xiriiri kartiin. Numberka xaggan buu yaalaa, waa nala soo xiriiri kartiin insha Allah. So saacadda ugu horeysa waa taasi. 7da ilmaa 8 iyo barkaadu 9ka, 2 saacadood ama saacadii bar, waxa weeyaan conferencekii. So key speakers
Waxaa hadli doonaa dad maaragtay maxaa la dhahaa, marti sharafeed oon soo casuumadinay, dad magac ku leh communityga dhexdiisa oo la garanayo oo waxyaabo badan soo qabtay ayaa maaragtay ka hadli doonaa oo maaragtay wax micnayn doona.
Ha.
Lama sheegay waxa la micnaynayo, laakiin waa la micnayn doonaa.
May, waan ka hadla.
Waniga qabaynaya.
Ah, may, may, may. Sanadkii hore waxaan ka hadlanay Somali empowerment. Sanadkan waxaan ka hadlanay insha Allah xanuunka maskaxda ama mental health, especially na dhalinyarta, so mental health in the youth insha Allah. So dhalinyar badan baa noo imanaya oo ka hadli doona de insha Allah wixii ka hor imaaday, challengekii iyo wixii oo dhan sida uga baxeen, ha, insha Allah.
Ha, iyo sida uga baxeen iyo maaragtay Marka inkastay dadkeenu maaragtay jeclayn inay ka hadlaan waxa la waxay xanuunada madaxa iyo howlaha ku saabsan, laakiin dhibaatooyin badan baa jira, qofku isku buuqi karaa, waxyaaba badan baa jira dadku soo wada maraan. Oo markaad aragtiin dhalinyar, weliba de dhalinyarta baa maanta laga hadlayaa, dhalinyar aad isku da'tihiin oo ka hadlaya kulaanu saasaan dhibaatadaas soo arkay, saasaan Oo ka soo baxay oo kula daanu saasaan uga soo baxay.
oo ka soo baxayna.
Wax maaragtay dhibaataduna wax maaragtay maaha qof u gaara, waxna Ilaahay baa keenaa. Dhibaatooyinku way iska badan yihiin, laakiin muhiimaddu waxa weeye sidii looga bixi lahaa iyo dadaalkii la heli lahaa iyo dariiqii la mari lahaa marka qofkan markuu kula wadaago uu ku tusayaa waxaad qaban kasan kartid. Gabadh kaloo waxaa joogta, waxay noo iman doontaa Specialist oo maaragtay iyadu dee ku takhasustay inay ka hadasho, moogtahay, oo dee waxay wax u micnayn karta dadka.
Specialist. Dadka, ha.
Exactly.
Oo la soo shaqeysay dhalinyar badan oo de even la xiray oo waxyaabo badan, maasha Allah.
Absolutely.
So adu labadaas saacadood waa waxayn conferencekii. 8 iyo barka waa three course meal. Marka ticketka kolleyba lacagta waa bixinaysiin, laakiin qiimaa ku jirta lacagtan, lacagta laskama bixinayo Meel qurux badan baa nii aan Dooranay.
Waa run. Ayaan dooranay.
Si qurux badan baa nii soo dhaweynaynaa, cunto wanaagsan waan nii soo dhiganaa insha Allah, three course meal. Markaas
Cunto aad nii cajabin doonta ayaad meesha ka helaysiin. Waa la baashaalayaa, waa la nafisayaa, waa la cuntaynayaa, waa la sheekaysanayaa. Meeshu aad bay u qurux badan tahay. Waxa weeyaan habeen waxay noqonaysaa dee la xasuusto.
La xasuusto insha Allah. So waa kaas. Markaana 9ka waxaa noo bilaabmaya xafladii. So 9ka kadib waxyaabo badan baa sameyni kartiin haddaad dee dad baa badanka 9ka kadib inoo dibadda iska baxaa. Meesha waxa weeyaan hall, waa banquet hall. Xagga dibaddana waxaa yaali doonaa 360 photo booth oo xaggana soo dhigi doona video sanadkii hore dadku ka heleen, maasha Allah, oo xasuus badan inii noqon karta insha Allah. Tasaawiir baa iska qaadi kartiin, alaab baa iibsan kartiin, ama de xafladdaa kasoo qaybgeli kartiin.
Weeyaan qof kastaba wuxuu jecel yahay buu samayn karaa. Qaar baa iska sheekaysan karaya, qaar baa maaragtay iska barbaran karaya dadka kale, qaar baa alaaba iibsan karaya, way sawiri karaan. Anu saasaan usoo wareegaa gebi kal hore meesha oo dhan baan kusoo wareegay.
Of course, ha.
Waa kaas. Noo wada yimaada.
Insha Allah.
Ha, dhalinyaro iyo waaweynba.
Flyerkii waa ka xagga baan soo dhigay. Ininku bes waxaan iga weydiisanaynaa intaa haddaana kasoo qaybgeli karin dadka la share garaysiin oo de inoo faafisiin.
Ha, si faafisiin, ha.
Faafisiin sheekada oo dadka u sheegtiin. Haddaa nooga iman kartiin or aan maxaa la dhahdaa, Montreal, Toronto, meel kastaba, annaga farxad bay noo noqoni.
Idinkana waxay nii noqoni maaragtay xasuus aad loo xasuusto iyo dadkii dee community ood la kulantid ood aragtid. Événementyaal badan oo caynkaasi kama dhacdo Ottawa.
No.
Maaragtay way yar yihiin, aad bay u yar yihiin, communitygana aad bay u yar yihiin. Markaas waxa weeyaan in la iswada dhiirigeliyo oo annagana na dhiirigeliyo, idinkaana dhiirigelino, dadka maaragtay alaabadooda soo sharaxaya inoo imanaya la wada dhiirigeliyo, dhalinyarta la dhiirigeliyo, communityga oo dhan la iswada dhiirigeliyo, la iswada arko, la iswada barto. Hadday su-aala nagu hadheen U baahatiin, diyaar baan nahay.
Waa kaas. u Baahatiin, diyaar baan nahay. Numberka la soo xiriira insha Allah, Isniin aan iga qaban.
Waa kaa marka halkaa ku qabanaya idiga qabanaya.
Insha Allah.
WhatsApp codka waad soo dhigi kartaan.
Ha, WhatsApp WhatsApp baa kugu fudud adiga maha.
maaragtay, waa naga soo jawaab.
WhatsApp cod, ha.
WhatsAppka fudud. Haddaad cod soo dhigtiin, maaragtay waa idinka soo jawaabaya maaragtay sidii ugu dhaqso badan.
Insha Allah.
Waa idiga dharginaynaa warka haddaad maaragtay waxaad u baahatiin inaad intaa faahfaahin badan aad sii baahatiin.
Insha Allah.
Waa ballankeenu waa mise waa goorma?
July 14, insha Allah, Ottawa, Centurion Hall, 6:30 ka dambeynina, insha Allah.
14 juillet 2023 à Ottawa, au Centurion.
Faransiis bay ku sheegtay.
Soo dhawaada walaalahay, bisha toddobaad 14-keeda waa ballan adag iyo Ottawa.
Waa kaas, hay, waa kaas walaalayaal, insha Allah, hay.
Asalaamu calaykum, bye.
Hey.